Soomaalidu waxay tidhahdaa wadaadadu waa labo, midna waa wadaad saxa, midna wuxuu yeeshaa wadaad gadh hunguri la yidhahdo buu yidhahdo gadh i aamin oo si lagu dhiibto dukaamada. Diintu maaha in qofku soo dhabar taabto oo yidhahdo waxaa ka hadal oo waxaa iyo waxaa dheh. Runtii waxay u ekaayeen inamo lasoo kalifay oo aad moodayso in xukuumaddu ugu cagajuglaysay in laga jarayo mushaharka haddaan arrintaa ka hadlin. Wanaag farista iyo xumaan reebistu ma shalay bay dhalatay markii Ugbaad Aragsan heesta soo qaaday xisbiga Waddani ku biirtay? Waxaan weydiinayaa horta xaggaa joogteen shalay markay Joy Ciisa halka inoo dhex fadhiy iyadoo baadeerooyada, maxaa uga hadli weydeen? Runtii waxay u ekaayeen inamo lasoo kalifay oo aad moodayso in xukuumaddu ugu cagajuglaysay in laga jarayo mushaharka haddaan arrintaa ka hadlin.
Barbarkayga waxaa taagan xogayaha ku-xigeenka warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Barkhad Maxamuud Geedi, waanu ka wareysan doono arrimo kala duwan. Xogaye, maalinimadii shalay waxaa hadlay guddida wanaag farista ee Somaliland, waxaanay ka hadleen arrintii fanaanada Ugbaad Aragsan. Xisbiga mucaaradka ee Waddanina waxay gaar ugu dhaliileen in arrimahaasi anshax darrada ay ku sheegeen in xisbigaasi uu taageerayo. Bal arrintaasi saa u aragtaa marka hore?
Horta waa aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inamada shalay hadlay waxay ahayn niman dhallinyara. Runtii waxay u ekaayeen inamo lasoo kalifay oo aad moodayso in xukuumaddu ugu cagajuglaysay in laga jarayo mushaharka haddaan arrintaa ka hadlin. Horta marka hore waxaan beri yeelaynaa oo ummadda islaamka meel kasta joogaan u sheegaynaa, xisbiga Waddani mar kasta wuxuu ka soo horjeedaa wixii dhaqankeenna suuban iyo diinteenna islaamka waxyeelaya ee sharafta islaamnimo hoos u dhigaya. Gebi ahaan baa arrinkaa ka soo jeedaa. Marka labaad, inamada hadlay waxay ahaayeen inamo uun dana siyaasadeed u hadlayey. Diintu maaha afka oo laga yidhahda, laakiin waa qalbiga. Shacabka Hargeysa muddooyinkii ugu dambeeyey ee weliba intii xukuumaddani haysatay wax aan la koobi karayn oo dhaqan xumo ah baa ka dhacay aan xisaab lahayn. Waxa ugu horreeyey, bal aan kuusoo haddaan kuusoo qaadqaato, waxaa Hargeysa dhexdeeda jaamacadaha dalka joogay oo wax ka dhigayey baadarigii ugu weynaa qaybta Afrika oo dhan oo Joy Ciise lo odhan jiray. Inamada shalay soo hadlay ee yidhi Ugbaad Aragsan dhaqan xumay samaysba waa la cid baa taageeraysay. Waxaan weydiinayaa horta xaggaa joogteen shalay markay Joy Ciisa halka inoo dhex fadhiy iyadoo baadeerooyada, maxaa uga hadli weydeen? Maxaa wax uga odhan weydeen? Bal diin kaleba waaba baadariyada, waa wadaad weyn oo la yaqaano oo ummaddu taqaano eh, bal maxaa idinku markaa uga hadli weydeen? Qodobka labaad aan weydiinaya waxa weeyaan, Hargeysa gudaheeda aynu joogno, Somaliland waxaa lagu xidhxidhay kumanaan tobaneeyo dad badan oo rag ah oo lagu eedeynayey qoomaluudka, falka qoomaluudnimada sameeyey oo maxkamadaha Hargeysa ka buuxay. Wanaag farista iyo xumaan reebistu ma shalay bay dhalatay markii Ugbaad Aragsan heesta soo qaaday xisbiga Waddani ku biirtay? Goormay dhalatay? Maxay xilligeeda uga hadli waayeen? Shalay bay ahayd oo ka dambayso wanaag farista iyo xumaan reebista oo laba tallaabo u jirta xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Waxaa dhex joogay rag u ololeeya dadka isku jinsiga inay isu tagaan. Inamadu markaa maxay uga hadli waayeen? Way dhex fadhiyeen oo xukuumaddan inoo keentay. Waynu ogeenoo guddoomiyihii hore ee xarunta dhaqanka ee Hargeysa uu ku soo casumay Hargeysa Book Fairkii, way dhex fadhiyeen oo saxaafaddu hadlayseen. Waxaan leenahay war diintu qalbiga maaha, diintu waxaan leeyahay maaha afka maaha, diintu maaha in qofku soo dhabar taabto oo yidhahdo waxaa ka hadal oo waxaa iyo waxaa dheh. Diintu waa qulubta iyo qalbiga inaad ka midoodaan oo waxa xun ah ka nacdaan, laakiin ma aha in cid idi tiraahdo waxaa saas sidaas ah waxaa ka hadla. Waa khalad weeyaan. Waxaan arkay inamadaasi waxay lahaayeen dee inamadii la yidhi, Soomaalidu waxay tirahdaa wadaadadu waa labo, midna waa wadaad saxa, midna wuxuu yeeshaa wadaad gadh hunguri la yidhahdo buu yidhahdo gadh i aamin oo si lagu dhiibto dukaamada bay wadaadda qaar dadka qaarkood ula baxaan. Markaan waxaan aaminsanahay qoladaas waa qoladii garhka ula baxday si dukaamada loogu dhiibtay iyo meelaha lagu aaminay, qolyo wadaada oo xumaan reebayay may ahayn. Qodobka labaad, inaad waynu garanaynaa, waa la isfahansan yahay, reer Somaliland waa in istaqaanaa. Xumaanta waddankeenna ka dhacdaa cadad ma laha. Nolosheenna intii wanaag faris iyo xumaan rabisi jirtay xukuumaddana joogtay, wuxuu ahaa shirkii jaraa'id ee ugu horreeya ee ay qabtaan xumaan farista, wanaag farista, wanaag reebista iyo wanaag farista iyo xumaan reebistu. Xaggee bay jireen xilliyadii hore xumaantu ka dhacaysay Hargeysa? Xaggee bay jireen marka dadka aan kuu sheegay Hargeysa yimaadeen? Maxay uga hadli waayeen habeen iyo maalin? Ku darsoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi hortiisay ka heesaan hablo fanaaniinta iyagoo laabkaawano ka jaasayaan miiska, mina warag iyagoo fadhiya wanaag fariista iyo xumaan reebistu, mina taasi xumaan ahayn iyo fusuq ahayn? Maxaa Ugbaad Aragsan oo heesba marka Ugbaad Aragsanay fanaanadeedii, fanaannimadeedii iyo heesaheedii iyo codkeedii toolmoonaa ay ku taageerto xisbiga Waddani oo taageerayaashadan ugu baaqdeen xisbiga Waddani isbedeldoonka ay taageeraan, ma markaasaa xumaantu soo shaac baxday? Halkeebay xumaantu marka hore ku reebnayd? Maxaa marka hore looga sheegi waayey? Waxaas waxay ahaayeen wax lala yaabo weeyaan, ummaddu waa arkaysa.
Xogaya, Guddida wanaag farista ee Somaliland way caddeeyeen sababaha keentay in lagu xidho Ugbaad Aragsan. Adiguna waxaad leedahay iminka arrinta Wadani waa lagu xidhay. Bal arrinta Wadani iyo Ugbaad Aragsan aad leedahay waa lagu xidhay maxay tahay, maadaama ay caddeeyeen? Xaggee Wadani ka soo gelaya arrintan adigu?
Walaa horta dee Ugbaad Aragsan waxaa looga dhigayaa eed baa looga dhigayaa, ma jirto soonigoo kule waar Ugbaad Aragsan waxay dhaqan xumaa lagu xidhay. Dhaqan xumo ka weyn miyay jirtaa Somaliland gudaheeda oo loo soo eedeeyey, lagu soo qabqabtay dad tiradoodu dhaafayso aynaan xisaabin karin oo qoomaluud haddii alaba ku lagu eedeeyey? Miyay jirtaa? Haddee waa maya, sooma? Maxay uga hadli waayeen markaa qomaluudnimada waddanka ka socota? Maxay uga hadli waayeen fusuqa kale ee waddanka ka socda? Maxay uga hadli waayeen dhibaatooyinka aan tirada lahayn ee cadadka lahayn ee haddii alaba ku roon habeen iyo maalin aragnay Hargeysa ka dhaca? Wax Ugbaad loogu eed baa looga dhigayaa Wadani. Waa Soomaali waxay tirahdaa hal candhax qabtaa geed ay ku xoqato ma waayo. Waa rabitaanka waxaa la rabay Ugbaad in looga dhigo la yidhaahdo dhaqan xumay samaysay. Markaynu xaqiiqada ka hadallana, dee fanaaniintu steel bay leeyihiin oo heesahooda ku soo saaraan. Iyada keliya maayo, hablo badan oo reer Somaliland oo Hargeysa kumanaan steel oo aynaan arag oo noocyo nooc ah ay heesaha ku qaadaan. Ugbaad horey heese ugu qaadi jirtay, sidanay maanta tahay si kasii duwan bay heese ugu qaadi jirtay. Maxaa markaa Ugbaad loo doonan waayay? So ma aha maanta waxa loo doonaya wax kale maaha. Waxaa kaloo nasiib darra aan kuu sheegaya, taliyaha Ugbaad markii lasoo xidhiyey, taliyuhu wuxuu yidhi xusbiga wad Cirra maanta waxaa kuu qabto. Taasaaba caddayn kugu filan waddan loo erinayo. Cirra maanta waar waxaa kuu qabto, jeelkaa kaa soo daayo. Miyaanay ahayn markaa in kuwana lasoo dhabar taabto oo la yidhi idina waxaa ka hadla oo Ugbaad Aragsan waxaa ku eedaysaan dhaqan xumo een haddii allaba ku roon yahay iyagoon weligoodna hadlin in maanta lasoo la hor keeno bulshada? Midda labaad ee bulshada ceebka waxaan kuu sheegaya, war dee qaran jira baynu nahay. Waxaynu qaadanay dimuqraadiyad. Shacabku waydi eegayaan, wayna idi arkaa. 30kii sane ee Somaliland jirtay iyo 7dii sane Muuse Bixi haystay ee ugu dambeysay, habeen shir jaraa'idaa qabatan oo xumaan ka hadashan habeen reeta ma jirto. Wanaag fariistu iyo xumaan rabistu xaggay tagtay markaa?
Xogaya, haddii imika talada aad qabataan idinku, bandhigyada noocan oo kale inay ka dhacaan magaalada Hargeysa, gaar ahaan bandhigii ka dhacay beerta Libaaxyada ee aynu wada daawanaynay, tallaabo caynkeeba qaadi lahaydeen? Se adigu arrintaasi ma u aragtay in anshax darro ay ahayd?
Horta wax kastoo diinta ka hor imanaya waa anshax darro. Anshaxa in la ilaaliyo diinta, diinteennana aynu ilaalino oo qalbigeenna ka soo godaa wanaagsan. Maaha diinteena inuu afka ka nidhaano ka dhaqaaqno. Ficil diineed inaynu samayno, diinta dhan ugu soo wada jeesano. Dad islaama baynu, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baynu leenahay. War inaadan kuwa quluubta diintu biyo dhigtay ee qalbigoodu u diidaya xumaanta waynu ogeyn oo xabsiyadaa lagu guraya, way xidhxidhnaayeen. Cabdimaalik Muuse Coldoon baa ka mid ahaa oo shalay ka hadlayay dhibaatooyinka jira. Joy Ciisuu ka hadlayo, Andres Cober buu ka hadlayo, waa lagu qabqabtay. Iyagu Cabdilmaalik Ciise, Cabdimaalik baa markaa diinta iyo qaafta haystay. Maanta maxaa iyaga uga hadalsiiyey? Xusbiga Wadani ahaan wuxuu ka soo horjeedaa wax kasta oo dhaqanka islaamka iyo diinteenna ka hor imanaya. Tallaabo in laga qaado annaga waajaba, laakiin waxaanu leenahay arrinku waa siyaasadaysnaa ee muu ahayn arrin lagu difaacayay diinteenna iyo dhaqankeena.